Furta ciidamada horta federaalka waxa la yidhaahdo waa isku astaan, ama ha joogaan Jubbaland ama ha joogaan meesha hadda Gaalkacyo, hal magacay leeyihiin. Ciddii dharbaaxda way wada dharbaaxayaan. Horta duruustaas may og yihiin dadku mase ma oga? Waa su-aasha horta waa taas. Midda xigta, dadka deegaankaas ku nool, ciidamada ay macnaha ninkii la yidhahdo Siciidan u dhaarahayo waa ciidan deegaanka u dhashay. Hadduu farafareeyana waxa waaye xoog iyo waxay ka helayaan muruq deegaanada ku dhow ciidamada federaalka oo jooga oo dowladdu ay xukunto. Marka maamulka iyo ciidankiis iyo waxaas iyo maxaas ma jiraan. Marka ha iska ilaaliyo niyo meelaha uu gargaraacayo ganjeeladaas waa qaldan yihiin ninkaas. Waa ka baxa.
Dee idinka wuu idinla soo hadlo, wuxuu idin yidhi idinka idinma socdo idin yidhi. Xalay markuu la hadlay nimankan siyaasiyiinta, wuxuu yidhi anu Galmudug lama socdo, ciidamo Galmudug degan lama socdo, laakiin nimankan gobolka degan oo reer Puntland sheeganayo iyo federaal baan ku biirnay baan u socdaa buu yidhi inaan laayo. Ma fahamtid? Arrinka xalay buu ka hadlay.
Annaga ciidamada federaalka saw kuwan haysta maahan oo fadhiyo Ceeldheer fadhiyo oo Gaalkacyo baalkii Xaradheere fadhiyo oo Misegawaay fadhiyo oo
Ma u gurmanaysaan? Waa yahay, waa niman qaran oo niman qaran, wiilal qaran Soomaaliyeed u shaqaynaya. Ma u gurmanaysaan haddii la laayo, waxbad lagu bilaabo?
Qarankii qaranku waaba hal lambaray ba leeyihiin, magac kale maba lehe, waaba qaran, meel walbay ka baxayaan, idid walbay ka bax, meel kasta 10,000 fadhidee, meel kasta 10,000.
Weliba wasiirkii gaashaandhiggan caawa idinla joogaa.
Haa, maxaa dhacay? Ciidamadu sideeda dhanba haa waxay leeyihiin hal magac, hal fuushin, hal ninka la yidhahdo fooneeye. Sideeda dhanba qofkii ciidanka federaalka xabad ku ridaaho waa huwan, wax kale ma lahan. Marka inuu daandaansado ama bilaabaa laga sugaa. Annagu meel walbaan fadhino oo ciidanka federaalka anugu ka tirsanaye waa amar, waa gacantaa gaarta waa.
Waayahay, adigu reer Galmudug oo diyaar baa tahay haddii ciidamada federaalka la weeraray inaad dagaalka ka qayb qaadato. Wallahi baashu adkaatay. Waa nimanka Ilaahay farad khayr qaba u furayba. Ya nimanka in war nimankaasi haddii dee la weeraro, meydkooda iyo dhaawacooda iyo ilmaada reyaal isbitaalladiina ha keensadeen.
Haa, garaad hadalkiisii anaa.
Ha, soo dhow.
War waan dhowahay. Horta waan idin salaam asxaabta dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Meesha falanqayn baa ka socotay, falanqadaan anigu soconaya. Meesha waxaa la falanqaynayay laba waxyaalood: ciidamada Puntland jooga ee u shaqeeya federaalka iyo Galmudug iyo Puntland baa la falanqaynaya oo Mudug. Horta ciidamada federaalka u shaqeeya ee jooga mataqaanaa Puntland, cid u socota iyo cid dagaal ku qaadaysa midna ma jiro. Sababtana waa kuu sheegayaa: Puntland uma kala safri karaan, xeradoodaas joogayaan. Haddii Puntland u kala safraan waa khasbiyan waa
In adeerow be daqiiqadahaaga waxba iga siisi.
Muudka gela inaad waa lagu siinaya.
Waa lagu siinayaa inaad muudgal, waa ku siinayaa muudgal, waa ku soo gaadhsiinaya.
Ah, muudka gela inaad qofka ninkan muudka gela inaad
Wareer bal adigu muudgal dee, inaa bal muudgal dee, nin baa warbixin adigu warniyo ninka maxaa ka siiya inaad muudgal dee, ceeb weyne xurmayo inaad ku soco.
Ah, maxaa weeye qolkan? Qof kasta oo Puntland jooga ama federaalka u shaqeeya ama meel kale u shaqeeya oo Puntland xumaan ku wada, no, waa la dilayaa niyo, waa laga hortegayaa. Ciidamo BF, Danab, Jimcaale wuxuu rabaa ahaado oo Puntland jooga oo mataqaanaa federaalka u shaqeeya, xeradoodaas fadhiyaan, mataqaanaa degmooyinka ama gobolada Puntland uma kala safri karaan. Haa, taas waa natiijo la dejiyey wey. Cid ku duuleysa ama mataqaanaa dagaal ku qaadaysana midna ma jiro. Galmudug baan usoo noqonayaa. Horta Galmudug waa nin walaalaheena darisa wey. Maantana wadankayga anaa hor fadhiya, difaacay, difaaca waa ii xirayahay. Xasan Sheekh hadduu soo hormaro waan ducaysanayaa, wallaahi bilaa tala ciidanka halkaa jawaan ka mid ahay. Tusbax weyn baa wataayo, subxaan Allah, subxaan Allah waan ku hayaa. Ilaahu Xasan Sheekh uu xabad kugu soo ridaa baan leeyahay. Haa, cidda dadkan beenta loo sheegayo ee la leeyahay mataqaanaa inankan qolkan la hadlaya aad leedahay, waxaa tegey wasiiro, odayaal baa tegey, waxay u tageen Puntland bay tageen, dadkaas u tageen, Danab bay u tageen, xabadda hadduu Deni bilaabo bilow bay dheheen. Waxaasu been weye, khiyaale weye. Anaa nin Ciise Maxamuuda, anaa waxa weye meesha fadhiya, anaa Danab Jimcaalaha sheegaysid, aniga adeerka weye. Haa, sida caadiga nin Ciise Maxamuud Muuse Ciise kula hadlay.
Su-aalo la isweydiiyo ma xumo inaad Ciise Maxamuud laguma qaraabtay ayaa taa. Ciise Maxamuud waa mowqifkooda walaala, waa mid.
Jimcaala la soo xiraya Ciise Maxamuud baana inaadan nama kala saaraysee. Ciise Maxamuud kee tahay de inaad anaa isu kayaabso.
Ma maqlaysaan?
Ciise Maxamuud baa Jimcaala waa adeerkay, waa la soo qabanaya. Inaadan isma geli karto.
Muud kala galay maadareer ninka waa isa qabsanaya.
Muudaa la gala inaadan baqbaqdaa laga joojiyo.
Hore
Waan kaa diiday inaadan.
Inaad iriya kaadiya.
Waan kaa diiday.
New waxaan u malaynayaa ninka
Keliya ma jiro.
Maya.
Warkana ma haysaa?
Puntlandero muudgal wareere eeg dhegeysta.
Jimcaalana la xirayaa hooyadiin iyo Ciise Maxamuud ku qaraaban jirteen iyo Warniyaa waxa
Si degan baynu
Ciise Ciise Maxamuud annaga walaalay muud gal.
diinka ka qaada horta insan kala kabtano.
Inaad dhegeysta eeg.
Qolka ma isku ilaalinaysaa?
Dhegeysta.
Sagaashan aamuside inaad
Wareere gabadha cayna dhegeysta ilmaad reer rag baa tiina dhew dhegeyso. Gabadha waxbay ku weydiisatay inaad eeg tee maya horta dhegeyso adaan caytamin inaad uga jawaab. Waxbay ku weydiisay Ciise Maxamuud inaad riyaad ka tahay bay ku tiri isku sheeg. Maxaa isku qarinaysaa inaad Ciise Maxamuud haddaad
Maya, taas waa caadi, taas waa caadi. Annaga waxa labadaba annagaa garanayna adeer gacali meesha saaran. Dhegeysta hal baan sheegayaa. Aniga horsi ahaanba anugu labada u jawaabi maayo waxa weeye dee qadiyadooday ka hadleen ma garatay? Ise adaan kuu jawaabaya. Loogada kuu saaran saan malaynaya waa waqooyi bari. In waqooyi bari hataa saan malaynayo ma garatay? Marka intaa Puntland iyo falanqaynaysa Puntland iyo
inaad nin dadka war nin dadka u dhexeeyaan anigu eeg nin weriya oo dadka u dhexeeyaan inaad idhaahdaa.
Adeer gacaliye adeer waa niikinaysaa, waa niikinaysaa anaa ku jeesaa macaan. Annaga cid wax naga qaadi kara ma jiraan. Daacish baan buuraha ugu dhaadhacnay.
Inaad aragto maya
Xasan Shiikho, Xasan Shiikho fiir haddii dhegeyso saaxiib, haddii dhegeyso niyo Xasan Shiikho Jawhar xoreysan waayey.
Eeg aynu kala inaad ikaadi eeg.
Jawhar xoreysan waayey. Adeer gacali aniga aniga waxa weeye dee anigu nin Jawhar xoreysan waayey, Jawhar iyo Muqdisho usoo kala safri karin.
Wariyaa alla yaqaan war Eeg inaad eeg dhegeyso.
Adeer aniga waxaanba taaganahayba ilaa hal xabada uu kugu soo ridaa keliya baan taaganahay macnihi.
Waayahay dhegeyso.
Anagu xoogaa khilaafadan naga dhexeeyo, khilaafadan naga dhexeeyo. Dhegeyso dee.
Waayahay dhegeysaad.
Horta dhegeyso dee, ani horta dhegeyso. Khilaafadan naga dhexeeyo ciidamada meelaha joogto balse qadiyadda hal mid baan ka nahay.
War nimankan wareer ma jibiyaa tihiin inaad horta ma jibiyaa tihiin inaad ragga waaweyn ma tiidin miya? Sida qolalka looga doodo ma taqaanaan miya?
Adeer gacali ninkada jooji kuwaaga goosanaya
Maxaad wada qaylinaysaan?
Waxaa abdhayda mataqaanaa, waxaa abdhayda Sheekh Hooley soo qabo walaal, qofku soo bedel isagaa abdhayda mar dhow maxay tahay ka warrameeyey.
inaa ka
Sheekh Hooleyna kagu qoran.
Soo qabo bal shiiqow soo gal. War nimankan update ba waa niman iska dhalinyaraaba oo jibiyaa maynaya niman update maaha. Update ma tiidin ma dareer.
Adeer Ninkaaga hadeer niikinaya maalin bay kuu bixi doontaa.
Eeg inaad eeg adaan caytamay.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa maalin bay kuu baxay.
Haa, gabadha Farxiyo Ciira ugu qoran tahay eedaday weeye, soo qabo.
Inaad eri dhegeysta eeg eeg inaad eri dhegeysta eeg Xasan Sheikh waxa la meesha kaga inaad
Diinta ka qaad waaban haystaaba anaaba ku dhagan be.
Haa maya eeg hal qodob inaynu iska fahnay maad reer nimankiina reer Puntland dhegeysta.
Ninkan Puntland ugu qoranta tuurta.
Eeg inaad dhegeysta eeg meeshan inaad wax Xasan Sheikh la yidhaahdo eeg eeg inaad dood Xasan Sheikh iyo Puntland dhex taallaynu meesha ku haynay inaad dee ma jirin bal eeg dhegeysta.
Waryaare. Wareer maad kala heshaan ilmaha riyaalow.
Dee qolkaa GB inaad
Nimankan waaba GB waxaan waaba GB.
Wadaagay caana la wadaagay.
Anigo naga deg, anigo naga degay inaad reer baadiyo wada reer baadiyo labaad naga tagay inaad waxaan waa GB aan soo qabsan naga degay inaad iska tag inaad hoos iska tag inaad qaylo meesha uga baanin be qof aan siyaasad garanayn waxba ka hadli karin inaad juqjaqjaqdaay war iska tagay orod qolalka meelaha ka qayla eeg fiir haddaan inaad qodobba ka hadli karin. Annaga Xasan Sheikh maxaa noo keenay iyo Jawhar maxaa noo keenay? Jawhar Xasan Sheikh waan ku hadlayni arrinta taagana caawa weerarka iyo dagaalka caawa Deni saxeexay baan ku hadlayni ee wiilasha reer Puntland lagu laynayo. Haddaan waxba ka odhan karin inaad iska aamu. Meeyi Sheekh Hooli maxaa ugu qoran? Meeyi ka hadlaya soo qabo.
Khiyaarta war waa idin salaamay khiyaarta meel kasta
Dadka update-ka hadday hoos joogaan mar dhaweyd way joogeen, bal soo qabeen maxay tigaraa inaga daayo dee qolyahani meeg bay rabaan oo waa tii bulaax way soo daateen.
Damay waa niman iska dhalinyara mayg iyo waxaas moodayeen waxay moodayeen meesha war meesha ku caytay mayna inaad cay alaykum asalaam waraxmatullah meesha siyaasad baan inaad ku hayni wiil reer Puntland la isku dilayaa baan ku dhiigooda la daadinayaa. Haa soo dhow inaad
War waa Dhawaa in adeer waxaan mahmaha ku maqli jiray.
Soo dhow.
Nin durbaan tumay luuq dalbay.
Waa garta.
Waxaan ugula jeedaa sawirka kuu saaran iyo xaaladaha aad ka sheekaynayso.
Waa garta.
Ayaa dhallinyaradii bay is celin weyday ma garat.
Waa garta.
Iyo marka ma xumid haddii aad siyaasad iyo howlo ma garanaysaa xoogaa aad haddaad falanqaynaysid dee waxay ahayd inaad sawirka meesha aad ka bedelatid ma garat.
Oo maxaa inaad sawirka ku jira? Sawir AI maxaa ku maxaana ku jira? Muxuu bedelayaa sawirka?
Adaaba colaadda aad ka sheekaynayso aad dadka ku kala celinayso. Horta nabad waa fiican tahay, waa shay qaaliya ma garat.
Haa. Oo Deni haddaba nabad buu ka shaqaynaya.
U sacabtumayo yaa.
Deni ma nabad buu ka shaqaynaya? Adaan ku weydiinaya.
Oo marka ma colaad buu ka shaqeynaya?
Deni Ma waxaad ku raacsan tahay? Eeg, ma reer Mudug baa tahay inaadee?
Maya, maahe.
Ma reer Mudug baa tahay?
War maahe reer Mudugniyo.
Deni way, Deni muxuu ka shaqaynaya? Deni maxaad aaminsan tahay inuu wanaag ka shaqaynaya? Ninka caawa wiilasha reer Puntland tiknikada ku hareeriyee waa la laynayaa ee aan aysan xaqna ka wadan, xuquuqna ka wadane, xeryahoodii iska joogaan, dalkoodii joogaan kule waa laydinku laynayaa leh ee laga qabqabanaya, caawa laga hayo, marba odayaashu wacayaana telefoonkaan ka qabanayn ee leeyihin war oo ninkii taliyaha ciidankaa soo wacayo lalaa. Ma sax bay kuula muuqataa in wiilal reer Puntland aan waxba galabsan oo 20 jiraa la laayo? Miyaad wanaag u aragta adigu?
War xagaa lagu laayay wiilasha?
War kabtan waa ku salaamay.
War wax reer
War ninkan nin war hayo maaha. Ninkaa war saas nin war hayo haddii war hayo.
wax reer bari wax reer bari
Warniyow, dagaal iyo balaaye iyo colaad iyo ba iyo hoog baad
War waa reer Mudug ninkani, inaad wax reer bari Mudug ku jiraan.
Reer barya annaga kula hadlan reer barya niyow.
Kacay waxa ka socda Gaalkacyo waxa ka socda wanaag.
Wallahi reer Inaad der su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adeer, dagaal aan dhicin.
Anigu Deni caayi maayo.
Laba nin oo ilma adeer oo iscanaananaya ayaad bala ka dhacaloosaysaa, dagaal ka dhex wadaa.
Wareer dhegeysa. War iscanaananaya maxay? Su'aal waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Maxaa ciidamadii Puntland oo dhan ilaa bari intii looga keenay gobolka Mudug loogu soo daabula? Sabab maxay u socdeen ciidankaasi? Bal iga jawaab.
Niyo waxaas leedahay siyaasad.
Inaad iga jawaabto soo baxo.
Qaybaas leedahay, ma garat.
War adigu waxaan falanqaynaya ka baxo, su'aal baan ku weydiin, nin ragaa tahay, iiga jawaab. Inaadeen ciidamadii Puntland ilaa bari salkii bay ka yimaadeen, wax allaale wixii ciidan Puntland lahayd Gaalkacyaa lagu soo shubaye, maxay u socdeen? Iiga jawaab.
Warni horta anugu ciidan ma ahi oo ciidan xaaladda usoo kaceen anugu nin falanqaynaya ma ahi.
Adigu waxaa doonto ilaa maad gabadha haata haddaad eeg fiiri, eeg fiiri ilaa inaad dhegeyso, anigu eeg waxaa tahay kuma weydiin.
Waxaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa niyow. Meeshaad wax ka wadan niyow.
Wareedha fiiri, inaad wareedha dhegeyso, inaad ama naago ama nin ahow, su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Anugu ninimadaada kuma weydiin. Ciidanka Puntland baan ku yidhi, maxaa ilaa bari intii looga keenay gobolka Mudug loogu soo shubay? Iga jawaab inaad.
Cadow way safaynaya adeer, cadow Xasan Gurguurta iyo Al-Shabaab iyo balow futada ku wato waa laga safaynaya Gaalkacyo.
Xagee
Cilla waa cilla hadda soo tuuray kuwa.
Ka aqligiis.
Gowdhe.
Soo tuuray hadda.
Aqliga waa kan.
Wiil reer wiil reer Waa oga waa Marka hadda In adeerta iscanaanaysa xaggee joogaan?
Adeer, waxaan ku leeyahay nimanka ilma adeertahay iscanaananaya oo wada xifaaltamaya. Waa ilma adeer. Adeer dhexdooda kuma qaadahe, ha ku dhiman dhexdooda, ma garat.
Nimanka war annagu niman iscanaan
Inaadar Farxiyo ciiraa u degaya, Farxiyo ciir gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Waa igisiga soo gal, inaad eer dhegeyso.
Farxiyo soo qabo.
Inaad eeg
Kabtanka inaader waa u degaya, madaxa iga taabo.
Waay, eeg, ha waay, anaa soo qabanaya. Inaad dhegeyso, eeg, inaad waxaynu ka hadlayno inaad fahamtay isku day. Micnaheedu maaha inaynu Siciid Cabdullaahi De maya, horta walal dhegeyso, eeg, micnaheedu maaha inaynu Siciid Cabdullaahi Deni caayayna hadda, maaha inaynu isaga shakhsiyan u caayaynana maaha.
Su'aasha kaaga jawaabay maaniyow.
Waxaynu ka hadlaynaa in Siciid Cabdullaahi Deni wiilal reer Puntland oo 20 jiraa intuu gawaari ku hareeraya yidhahdo waa la laynayaa, sabab loo laynayaana ay tahay ina Diyaana idin xukumi jiray, isagoo u eegi waayey intay dalka usoo dagaalameen, isagoo eegi waayey intay soo dhaawacmeen, isagoo eegi waayey intay dalka bilaa mushaar iyo bilaa xuquuq ugu soo shaqaynayeen, ku tixgelin waayey inuu yidhaahdo ina Diyaana idin xukumay baan idiin laynaya, madaxiisaad u dhimanaysaan. Miyaad ku taageersantao sax u aragtaa wiil adiga kula mid oo in adeerkaayo 20 jir oo aan waxba galabsan in la dilo oo kibir lagu dilo?
Gabay baan soo xasuustaa gabay baa wuxuu ahaa Gabay baa wuxuu ahaa, mataqaanaa, intii amar gudboonood iyo Cusmaan baa iskumaamaday, maxaa adiga kaa galay?
Miyaad sax u aragtaa?
Falastiin baashi baa ka tahay, fihiimaad ka tahay, maxaa adiga kaa galay?
War aniga waxaa doontay dhaho, bal aniga aayo reer baadiye.
Adiga maxaa kaa galay? Laba nin oo ilma adeer ah maxaad ugu kala qora salaaxaysaa?
Aqli ma leh. Laba nin oo ilma adeera, laba nin oo ilma adeera, labada nin ilma adeerku waa kuwe?
Ama hays ama hays maxaa kaa galay? War iyo maxaa adiga dhexdooda kusoo geshay?
Gabadh reer Mudug aan kugu soo bedelaya, iska deg. Hal gabadh oo reer Mudug aan u baahnay, iska dag walaal. Ah, maya, gabadh reer Mudug aan kugu soo bedelaya. Dumarkiina hadlay, gabdhaha reer Mudug, hooyo tiim hooyana hoggaami baa la yidhaahdaa. Anigu waan yaqaan reer Mudug haddaa tihiin walaalayaal. Inta badan raggiinu ma hadlo, way caytamaan. Afka sida dumarkaad u caytamtaan, laakiin dumarkiinaa doodo oo garnaqsada. Xasha kala, dumarkiinu waa doodaan, waa garnaqsadaan. 100-ka nin ee reer Mudug, wallahi gabadh reer Mudug waa u dhiganta, wallahi wallaan idin
Ma dhiibta caawa dhan soo qaban kulahaa kabtankow.
Ha, inaan raalli oo soo dhawow.
Kabtankow, laba eray baan ka dhahayaa inaad ii dhiib, anaa runta kuu sheegayo, runta ka taabanaya.
Way Farxiya, inaad dad badan baa inoo yimid, waan ku siinayaa. Intaana ku siinaa update-ka idinka dabageeyo. Xogtii ugu dambaysay baan idin hayaa. Siciid Cabdullaahi Deni xalay wuxuu la xidhiidhay oo la hadlay niman siyaasiyiina oo maamulka Galmudug ka soo jeeda.
Annagaan annagaan caytamayno Doodayna noo dhiibin.
Haa, inaadeer waan ku siinayaa.
Xalay Siciid wuxuu la hadlay niman mas-uuliyiina oo ugu horreeya ninka la yidhaha Liibaan Shuluq iyo niman maamulka gobolka ayuu xalay qadka teleefonka kula soo hadlay. Wuxuu u sheegay ciidamada Puntland ee gobolka yimid inaysan Galmudug duulaan ku ahayn, ciidamada Galmudug deegaankeeda jooga ee federaalkana duulaan inaysan ku ahayn, laakiin inay u socdaan howlgal ay kaga sifaynayaan wuxuu ugu magacdaray koox budhcada oo Puntland ku sugan Gaalkacyo uu kaga sifaynayo inay u socdaan buu ku wargeliyey. Duulaan Puntland ay ku tahay Galmudugna inaysan jirin, ciidamadaasna inaysan Galmudug duulaan ku ahayn, cid kalena ay u socon, laakiin Puntland gudaheeda ama gobolka ciidamo jooga oo budhcada inay sifaynayaan. Halkaa markii xaaladdii maraysay, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug waxay isku dayeen arrinkaa inay xalliyaan. Markay ogaadeen dee hawsha Siciid u socda inay tahay wiilashan, Siciid way la hadleen xalay, way waceen, waxay yidhahdeen: "Siciidow, arrinkaa wadahadal baynu ku eegaynaa, jooji xabadda." Siciid wuxuu yidhi: "Anaa dib idinkala soo hadlaya." Siciid isagaan la soo hadlin buu wuxuu soo wacay taliyihii ciidanka batalyanka hogaaminayay. Wuxuu amar ku siiyey oo warqadda ugu saxeexay caawa 9 saac oo habeennimo markay noqoto, wiilasha BSF la baxaya airportka degan waa inaad ama madaxooda ii keento ama iyagoo nolol ii keento. Keliya waxay ku badbaadi karaan waa inay isdhiibaan. Halkaa markay baashi maraysay oo ciidamadii afarta koone laga dhigay wiilashii oo xeradii lagu hareereeyey, afarta koone ciidan laga soo dhigay, odayaashii gobolkaa la hadlay iyo waxgaradkii iyo culimauduunkii baa Deni mar labaad wacay. Waxaa la Siciidow, ka joog arrinkaas, mahadin maysid, xabad reer Puntland ku dhex dhinto, wiilal reer Puntland ku dhintaana keeni mayso, deegaanka iyo magaalada iyo dadka shacabkaana uma fiicna, way ku qaxayaan, way ku dhibaatoonayaan, naga jooji baa layi Siciidow, naga daa. Wuxuu ugu jawaabay: "Idinka waxba laydin weydiin maayo, dhaqan baad ka tihiin, shacabna waa tihiin, anaa dowladda xukuma, go'aankana dowladdaa iskale, waxba laydin weydiin maaye. Haddaad naftooda ka naxaysaan intaad u tagtaan ha soo dhiibeenoo nabadgelyaha isku soo dhiibeen, hubkan ha soo wareejiyeen." Odayaashii nasug bay yidhaahdeen. Waxay la xidhiidheen ninkii sarkaalka ahaa ee xogta saan ku haya ciidanka haystay. Waxay yidhaahdeen: "Ninkii waad aragtaan, ciidan buu idinku hareereeyey, inuu idin laayana wuu rabaa, isi soo dhiiba, ha dhimanine, idin dayn maayo ninkan, waynu aragnaaye, waxaasoo ciidana wuxuu u keensaday inuu idinku laayee, isi soo dhiiba, qunyar isi soo dhiiba, hawshaa dib baa laga xallin doonaa." Waxay yidhaahdeen: "Inta nin naga nool yahay, hal nin intuu naga nool yahay, Siciid Cabdullahi Deni isku dhiibi mayno. U sheega Siciid hana soo weeraro, geed ku gaadho midhaha ka goosta." Halkaa markay maraysay, nimankii waxay wacdeen adigu mas-uuliyiin sarsaray wacdeen. Waxaan xogta ku helay ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo lafteeda in meel walba looga diyaargaroobay oo la yidhi haddii caawa Deni xabad idinku bilaabo, ballan baan idinku qaadnay inay meel walba xabadu ka dhacdo, meel walba inay ka dhacdo, oo Deni Puntland uu dabki u geliyey uu ka shalaayo ayaanu idinku ballan qaadaynaa, bartiina jooga. Horta caawa waxaan xogta kuu hayaa, wallaahi meesha la yidhahdo xitaa Qandala iyo Xaafuuna bari ugu dambaysa ciidamaha ku diyaarsan. Denina caawa hadduu xabad bilaabo, wiilasha reer Puntland laayo, mahadin maayo. Ilmaad reer runa dhartaan dhiig sokeeye ninana inaad guul kuma gaadho. Wuxuu xallin karo nabad ku xallin karo, ninaan dhibaatana wadin oo xeradaa iska joogo oo askari oo mushaar yar qaadanayo, laga yaabo reerkiisa inuu biil u raadsado oo biil reerkiisa uga dhiganayo, oo aan Puntlandna burburinayn, cadowna ku ahayn, cadow shisheeyana usoo raacin, in dee laska eedayo, shaabad layskaga dhufto, lagu dilo. Dee dadka reer Puntland hadday raalli ka yihiin waynu arki doonaa. Ku socda, waxaad ka heshaan baynu eegaynaa. Ku socda, qaada inaad farxiyaa ku socda.
War ma ka hormaraa Farxiyo kabtan
War may, caawa dhan bayna intuu gistiga ku jirtay inaad darsi, caawa dhan bay gistiga ku jirtay, waa ku siinaya inaad.
Maya Cismaan, wax yar baan kaaga hormaraya, daqiiqada yar baan qaadanaya. Inaad horta waan salaamay kabtanka iyo baarlamaanka kor jooga iyo kan hoos joogaba. Sidaan wada ognahay dee sanadkii hadda u dambeeyeyba xiisado colaadeed buu dalka ka waday Deni. Sida siiba Puntland dagaal sokeeye oo waxa weeye uu ku kala maaragtay goynayo dadka reer Puntland. Sidaynu wada ognahay hadda gobolka Sanaag dagaalaa ka jiray, dad waxa weeye walaala ah baa islaynayey, ciidamadii ku kala dhex jiro kala celinayey waa uu ka soo saaray magaalada Gaalkacyo geeyey. Dib bay iskugu noqdeenoo baabah baa iska dhigeen. Waa hal jifi oo maaragtay isku reer ah oo walaala ah. Dadkii wax kala oran lahaa ama kitaabka u maray ama u dhaartayna dee isagu ahaa. Magaalada Boosaaso waa arkayseen maalin dhawato ciidan meel iska tegay wuu qado doontay buu weerar ku qaaday. Waa arkaysaan waxa weeye hadda maalmo dhawato magaalada Garowe jaamka adduunku ka dhigay, waxa weeye ciidan buu soo tuumiyey. Hadda Gaalkacyo joogaa.
Gaalkacyo marka muxuu u joogaa weeye? Gaalkacyo wuxuu u joogaa isagoo Booso joogo ina Diyaano weerar ku ah baa waxaa lagu yiri Galmudug baa ciidan ka soo degay. Sidaynu wada ognahayna Galmudug doorashooyin baa ka jira, ayagaa mashquulsan. Dee meel doorasho ka dhacaysana amnigeedu waa muhiim in seef laga dhigo. Ciidankii waa soo raray, wuxuu keenay magaalada Gaalkacyo. Galmudug waa ku fahantay, waxay ku tiri annagu dagaal diyaar haddii ruma nihin haddaan.